Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo markii ugu horraysay si waadaxa uga hadlay waxa ay ka yeelayaan qaxootiga reer Falastiin ee sida qasabka ah looga soo barakicinaya magaalada Gaza. Dowladda Itoobiya oo Ruushka la saxiixatay heshiis ballaaran oo lagu horumarinayo ciidankeeda badda, kaasoo hadalhayn ka abuuray gobolka, maadaama Itoobiya aanay wax badaha lahayn. Dowladda Kenya oo mar kale u dirtay magaalada Kismaayo wafdi dhexdhexaadinaya khilaafka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Mushaar la'aan ba'an oo soo wajahday shaqaalaha iyo ciidamada maamulka Puntland, taasoo la sheegay inay soo bilaabatay markii uu qarxay khilaafka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qaaday tallaabooyin ay ku badbaadinayso dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhan dalka Sacuudiga, kuwaasoo xukuumadda Riyaad ay ku xukuntay dil toogashaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay si waadaxa kaga hadleen wararkaa soo baxayay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo sheegayay in Maraykanka iyo Yahuuddu ay qorshaynayaan in shacabka ay sida qasabka ah uga soo barakicinayaan magaalada Gaza ay geeyaan deegaano ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa marka horeba shaaca ka qaaday inuusan jirin wax codsiya oo ay ka heleen Maraykanka ama Yahuudda, kaasoo la xidhiidha qorshaha dib u dejinta Falastiiniyiinta laga soo barakicinaya magaalada Gaza, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si cad u diiday suuragalnimada tallaabo kasta oo noocaasiya. Maalinnimadii Khamiistii aynu ka soo gudubnay, wakaaladda wararka ee AP ayaa warisay in saraakiil Maraykan iyo Yahuuda ay la xidhiidheen mas-uuliyiin ka kala socdaha dalalka Suudaan iyo Soomaaliya oo ay soo raacda Somaliland, si ay ugala hadlaan suurtagalnimada in dhulkooda loo adeegsado dib u dejinta Falastiiniyiinta ka soo qaxaya magaalada Gaza. Wakaaladda wararka ee AP ayaana sheegtay in mas-uuliyiinta Suudaan ay si cad u diideen dalabka Maraykanka, halka madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay sheegeen in aysan wax xiriir ah ka helin Maraykanka ama Yahuudda, sida ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AP. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xusay in dalkiisu si aan shuruud lahayn uu u diidayo wax kasta oo hindise ah ama qorsho ah oo ka yimaada dhinac kasta, kaasoo wax u dhimaya xaquuqda shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka uu Ilaahay iyo ka makaniyey. Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya aysan helin wax codsiya oo la xidhiidha arrintani, isagoo xusay in Muqdisho ay si adag uga soo horjeedo qorsho kasta oo dhul Soomaaliyeed loogu adeegsanayo dib u dejinta qasabka ah ee shacabka Falastiiniyiinta. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay jirinba hadda wax fariin ah oo ay ka heleen Maraykanka ama Yahuudda.
Oo quseeya qadiyadaasi, laakiinse marnaba aanay suuragal ahayn inay aqbalaan xitaa haddii la soo gaarsiin lahaa dalab nuucaasiya oo la xidhiidha ku tumashada xaquuqda dadka reer Falastiin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa isaguna u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters: "Ma jira wax wada hadal ah oo aan la leenahay cidna kaasoo ku saabsan qadiyadda Falastiiniyiinta ee qasabka looga soo barakicinaya magaalada Gaza." Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warbixinta ay Khamiistii baahiyeen wakaaladda wararka ee AP iyo telefishinka Al-Jasiira oo sheegayay in Maraykanku uu kala hadlay sidii shacabka Qasaa dib u dejin loogu samayn lahaa dhulka Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo u waramay Reuters ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax wada hadal ah oo ay la yeesheen Washington ama cid kale oo ku saabsan arrimaha Falastiin. "Ma jirto cid aynu kala hadalnay wax la xidhiidha arrimaha Falastiin," ayuu ku daray hadalkiisa. Warbixinta hore ee la baahiyey ayaa sheegaysay in saraakiil Maraykan iyo Israa'iil ihi ay la xidhiidheen saddex dhinac oo kala ah dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan iyo Somaliland, iyadoo lagala hadlaya qorshaha dib u dejinta shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horay qaar ka mid ah warbaahinta Carabtu wax uga weydiisay qorshaha Trump ee barakicinta reer Gaza, waxaanu sheegay in Maraykanku aanu kala hadal wax qorshaa oo la xidhiidhaha istaraatiijiyadda lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta. Soomaaliya oo muddo ka badan 17 sano dagaal kula jirtay kooxaha Islaamiga ah ee hubaysan ayaa weli la daalaadhacaysa rabshadaha xagga amniga. Si ka duwan Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sannadii 1991-dii, ayaa inta badan xasiloonayd, inkastoo aysan helin wax aqoonsi caalamiya. Haddana xukuumaddeedu waxa ay rajaynaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu taageero dadaaladooda aqoonsi raadinta. Soomaaliya dhankeeda waxay si adag u diiday sheegashada Somaliland ee ah in loo aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo ku adkaysatay in midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya aan waxba iska bedeli karin. Aqalka Cad iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaan si deg deg ah uga jawaabin codsiyo ay u dirtay wakaaladda wararka ee Reuters si ay arrintani wax uga weydiiso. Dowladaha Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis kor loogu qaadayo dhismaha ciidanka badda ee waddanka Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka badda Admiraal Vladimir Airobif ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasoo kulan kula yeeshay taliya ku-xigeenka madaxa howlgelinta ciidanka badda ee dalka Itoobiya Jemal Tofisa. Labada mas-uul ayaa kala saxiixday heshiis la sheegay inuu xoojin doono dhismaha ciidanka badda ee waddanka Itoobiya, islamarkaana uu u gogol xaari doono iskaashi dheeraad ah oo labada dal dhex mara mustaqbalka. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu furo u noqonayo horumarinta awoodda ciidanka badda ee dalka Itoobiya, taasoo la filayo in ay sare u qaado difaaca guud ee dalka Itoobiya. Wafdiga Ruushka ayaa sidoo kale booqday xarumaha ay ku shaqeeyaan hay-adaha badda ee dalka Itoobiya iyo xarunta tababarka ciidamada badda ee Bishoftu. Heshiisku waxa uu dhigayaa in dowladda Ruushku ay horumarin iyo tababara casriya ku samayso ciidamada badda ee dalka Itoobiya, kuwaas oo sida la sheegay laga soo saarayo mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan dhinaca badda ee qaaradda Afrika. Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee aan badda lahayn ayaa haddana dhisaysa ciidan badeed oo xooggan.
Madaxda Itoobiya ayaa ku doodaya inay xaqu leeyihiin helitaanka marin badeed si ay uga qayb qaataan iskaashiga amniga gobolka iyo horumarinta dhaqaalaha. Hadalhayn xooggan ayaana ka dhalatay heshiiskani imika Itoobiya ay la gaadhay Ruushka ee lagu hormarinayo ciidanka badda, welibana ay ku sheeganayso in ay soo saarayso ciidamo ka awood badan xagga badda dalal kale xeebaha dhaadheer ee ku yaalaha qaaradda. Tani ayaana muujinaysaha in Itoobiya ay si weyn ugu digyaham leedahay biyaha Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinkii dambe ay xoojinaysay damaca ay ku raadinayso, iyadoo hadda ay u socdaan Muqdisho wadahadallo la doonayo in Itoobiya lagu siiyo marin ganacsi oo badda ah, kaasoo ay ka helayso biyaha waddanka Soomaaliya. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii shirikada ay maamusho dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday qorshe ay ku soo iibsanayso lix markab oo ah kuwa xamuulka oo cusub. Khubarada qaarkood waxay aada u xoojinayaan in Itoobiya ay waddo qorshe ay ku doonayso inay ku duusho wadamo darisla si ay bad uga hesho intii ay xal kale gaari lahayd ama ay doondooni lahayd in heshiis ganacsi ay la gasho dalalka dariska si ay dhaqaalaheeda ugu horumariso. Dabcan, maalmahan dambe waxaa kacsan xiisadda Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo Eritrea ay ku eedeynayso Itoobiya inay isku diyaarinaysa duulaan ay rabto inay ku qabsato dekadda Casab, taasoo weli Itoobiyaan badan ay sheegtaan mulkiyadeeda. Xiisadda labada dal ayaana maalmihii dambe aad sare ugu kacday, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea uu sheegay in Addis Ababa ay ku fakarayso in duulaan iyo xoog ay ku qabsato dekadda Casab. Waa hagaag. Shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland ayaa wajahaya mushaar la'aan waqti dheera tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni oo aan weli 2 sano jirsan ayaa ku fashilantay bixinta mushaaraadka iyo xaquuqda shaqaalaha dowladda oo ku shaqeeya duruufo adag, kadib markii ay saamaysay dhaqaale xumida guud ee ka jidha deegaanada Puntland, taasoo salka ku haysa mashaariicda ku xayirantay khilaafka shakhsiyadeed ee ka dhexeeyaha Siciid Deni iyo dowladda Soomaaliya. Inta badan shaqaalaha dowladda ayaa sheegaya in aysan wax mushaara helin tan iyo sanadkii 2024-kii, islamarkaana xaquuq la-aantoodu ka horeysay dagaalka Calmiskaad ee bilowday sanadka 2025-ta, taasi oo meesha ka saaraysa in xukuumaddu marmarsiyo ka dhex raadiso dagaalka ciribtirka argagixisada ee ka socda gobolka Bari. Dhinaca kale, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Calmiskaad, waxaa dadka reer Puntland dal iyo dibadba si buuxda u garab istaageen ciidamada, taasoo culayskii dhaqaale ka yaraysay dowladda haddii ay keligeed ku noqon lahayd taakulada iyo qarashaadka ku baxaya dagaalka. Balse waxaa loo sababaynayaa mushaar la-aanta iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa Puntland mashaariicda iyo deeqihii dhaqaale ee kaga xayirmay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii Siciid Deni uu si shaqsiya ula kala dhintay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabcan, khilaafka ayaa soo bilowday markii uu talada dalka ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Siciid Deni sidoo kale uusan xiriir wanaagsan la lahayn madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo uu dagaal adag la galay muddadii uu xafiiska joogay. Deni ayaana ku gorgortamaya mustaqbalka iyo aayatiinka shacabka iyo dadka reer Puntland, isagoo ka horumarinaya danihiisa shakhsiga, dhuuntana jilow ugu duubay ilaa isagu uu midiisa ka helo. Mas-uuliyiin Soomaali Kenyaan ah oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee ismaamulka Gaarisa, Cali Kunow Qorone, ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Iyadoo ay wehliyaan saraakiil iyo xubno kale oo ka socda urur goboleedka IGAD. Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo dhowaan uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka, marar kala duwan oo horena booqday magaalada Kismaayo laakiin ka dhoofay natiijo la-aan, ayaan isagu qeyb ka ahayn xubnaha imika tegay magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, guddoomiyihii hore ee ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa la sheegay in Mister Afey uu u wakiishay safarka Kismaayo, iyagoo garoonka diyaaradaha kula kulmay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo taliyihiisa sirdoonka Maxamed Axmed Samriye, sida uu ogaaday Garaad TV. Xubnaha la kulmay Axmed Madoobe ayaa kala hadlay suuragalnimada in Jubbaland ay ka tanaasusho qodobo ay horay Kenya iyo IGADba ugu gudbisay oo nuxurkoodu uu yahay faragelinta madhalayska ah ee federaalka ee iska soo daba noqotay marar kala duwan, iyagoo muujiyey qabiil ahaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar ugu yahay deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa muujiyey in isagu markasta diyaar u yahay wadahadal, hase yeeshee uu wax kasta ka socon laayihiin dhinaca magaalada Muqdisho, wuxuuna xusay in xitaa ay isku dayeen in qadiyadaha la isku hayo ay la wadaagaan madaxyaweynta siyaasiyiinta beelaha Hawiye, oo uu tilmaamay in jidgooye loo dhigtay marar kala duwan oo uu Kismaayo ku casuumay, isaga oo qabay rajo ah in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhaadhicin karaan. Wafdiga Kenya oo aan ku hoyanin magaalada Kismaayo ayaa madaxtooyada Jubbaland u gudbiyey jadwal gundhigiisu uu yahay kala horraysiinta howlaha ay tahay in laga wada hadlo, iyadoo loogu horraysiinayo arrinta xayiraada duulimaadyada ee saaran inta badan magaalooyinka Jubbaland inta aysan dhammaanin bisha Ramadaan, ayaana lagu ballamay in dib la iskugu soo noqdo si loo amba qaado kulamada wadaxaajoodka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Kismaayo uu gaaray ergey fariin ka siday ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaas oo la wadaagay Madaxweyne Axmed Madoobe rabitaanka iyo siyaasadaha Itoobiya ee maamul goboleedka Jubbaland. Balse marka la eego Kenya iyo Itoobiya, waxaa muuqata in nidaamka Axmed Madoobe uu ku kalsoon yahay dhinaca Kenya, sababtuna waa in Kenyaanku danahooda amni iyo kuwa siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ay u arkaan inay ku jidho Axmed Madoobe oo xukunka sii jooga, ayna ka yaraadaan caqabadaha dhanka siyaasadda. Dhinaca kale, in xubno ka socda urur goboleedka IGAD ay tagaan Kismaayo ayaa ka dhigan dabac ay muujisay dowladda federaalka oo bishii Noofembar iska dhagamarisay dalab ka yimid IGAD oo la xidhiidhay inay arrintani soo farageliyaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay baajinta xukuunad dil ah oo dowladda Sacuudigu ay ku riday dhalinyaro Soomaaliyeed. Wasiir Xasan Macalin ayaa sheegay in uu kala hadlay safiirka dalka Sacuudiga u jooga Soomaaliya arrimo badan oo la xidhiidha sidii dhalinyarada Soomaaliyeed u heli lahaayeen cadaalad iyo in labada dal ay yeeshaan iskaashi dhinaca cadaaladda iyo garsoorka ah. Waxaan safiirka dowladda Sacuudiga kala hadlay joojinta fulinta xukuunad dil ah oo lagu riday dhalinyaro Soomaaliyeed, waana naga aqbaliyey. Waxaan kaloo kala hadalnay inaan samaysanno xiriir dhanka iskaashiga cadaaladda iyo garsoorka ah, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya in Sacuudiga uu la wadaagay heshiis la xiriira isdhaafsiga maxaabiista u kala dhashay labada dal ee dembiyada ka gala wadamada. Waxaan wadnaa dadaalla ku aadan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xukuman dalka Sacuudiga aan la wadaagno oo xukunkooda ay ku qaataan Soomaaliya. Waxaan gudbinay heshiiska arrinka ku aadan, waxaan jawaab ka sugaynaa wasaaradda cadaaladda dalka Sacuudiga si aan u dhammaystirno heshiiska, ayuu sheegay wasiirka.
Hadalka wasiirka cadaaladda ayaa ku soo aadaya dhowaan iyadoo Sacuudigu uu toogtay muwaadin Soomaaliyeed, halka 40 iyo dhowr kalena ay u qabiran yihiin, lana doonayo in tiirka ay geyso Riyaad. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.